Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Israaca Af Soomaaliga oo aalaaba aad ka dhegeysan jirteen TV-geena Kalsan. Waa anigoo Cabdigooda, waxaanan ka soo duubaynaa maanta ama aanu idinkaga soo gudbinaynaa Kalsan TV studioheeda ku yaala magaalada London. Waa barnaamijkeennii Israaci Af Soomaaliga oo aynu aalaaba ku qaadaa dhigno israaca af Soomaaliga maansadiisa, hadduu hadal guri yahay, hadduu hadal geed yahay, hadduu hadal gole yahay, hadduu tix iyo tiraab yahay, hadduu murti iyo maanso yahay, hadday maanso tahay, hadday badaha maansada tahay, badaha maansada, badda heesta ayaynu gelaynaa, bahda hees ciyaareedka dirkeeda tobanleyda. Waa dir aada u adag, ragga inta badanina aanay gelin. Waxaynu maanta qaadaa dhigaynaa hees uu sameeyey hal abuur la yidhaahdo Daahagaas. Waa hees shalay oo 26-kii Juun ahayd iyo maanta oy 27-kii Juun tahay wareerisay baraha bulshada, aada la isugu maandhaafay, abuurtay vibe aada u khatara oo meel adag gaadhay. Waxa aan doonayaa marka ugu horeysa inaan halkan uga hambaliyeeyo curashadii 64 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xorriyadda ka qaadatay Somaliland, waddanka la yidhaahdaa Jamhuuriyadda barakaysanay, maalintii ay ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska ama protectoratekii Ingiriiska. Waxaanan idin leeyahay meel kasta aad joogtaanba ku ciida, ciid wanaagsan. Heesta bal aan akhrino intaynaan sida caadadaynu ahayd. Wuxuu yihi: Somaliland bad iyo xeebteeda dheer, dalkeeda iyadaa xor u ah. Danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garoowe iyo kuwii xintama waxa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimi, waxay ka xanaaqayaan aqoonsigiiyo waa xornimo. Waa kaa xaasidkii xumbada daadiye maqla. Somaliland xadkeedu intuu ku yaal iyagaa iska loo xukuma. Dhiiggayga xalaashadiyo xeryiyo kii isiiyey magan, abaal iyo kii xaq mudan, xigaal ninka moodayow. Abaal iyo kii xaq mudan, xigaal iyo ninka moodayow, xasarad wade, xasarad wade jaar aad tihiin. Xigaal iyo ninka moodayow, xasarad wade jaar aad tihiin, kun jeer Xabashaa ka dhow. Bismillaah. Haddii aynu dib ugu noqonno oo heesta midhmidh u qaadno oo aynu fasirno, way adkaanaysaa. Bal aynu falanqayno heesta, ablaabayno marka hore. Heestu maaha hees jacayl ah. Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenka oo shaksi jacaylkiisa ka hadlayo. Heestu maaha haddii uu biciid jabo mahawaysta boodee habokacyaan og, cadow lala dagaalamayo maaha. Hees kacaan ama bulsho ama wax sheegaysa maaha. Waa hees nin hal abuuru uu dareenkiisa laba wadanoo mid ahaan jiray Dhibaatadii ka dhex dhacday iyo tataallo uu siduu u arkayo u sheegay. Heestan inta aanan gelin, waxaa ku jira garnaqsi aada u fara badan oo uu isagoo Somaliland Jamhuuriyadda barakaysana ayuu Soomaali la garnaqsanayaa. Ninkani dowladda ay gumaysato Etoobiya ama kililkaa shanaad ee xornimada iminka ismaamulka haysta kama hadlayo. NFD ninkani ka hadli maayo oo Kenya ah. Ninkani Jabuuti la hadli maayo, wuxuu la hadlayaa dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Soomaali ma ihi muu odhan, cidna ka baryi maayo isaga iyo aniga iyo mid kaloo Somalilander inay Soomaali yihiin. Been maaha, waa Soomaali baanu nahay, Soomaali baa nahay. Cidu sharxi maayo. Cid uu leeyahay Soomaali ma ihi iyo meeluu ku yidhi Soomaali ma ihi ma jirto. Waa inaynu fahanaa heesta iyo xigmaddeeda ablaabaynaa. Mu odhan Soomaaliya Soomaali maaha, laakiin wax soo guntamayey oo soo socday oo soo jiitamayey ayuu intuu eegay buu yidhi waxaa jirtay beri ina Cabdalla Xasan uu la dagaalamayay gumaysigii Ingiriiska. Waxyaabaha Soomaalidu had iyo jeer ama dadku ku afkaar kala duwan yihiinna laguma heshiiyo. Inana waynu kasii daranaho, waxaa qabyaaladu qofka way dilaysay, dhinaca kastaba qabyaaladu way inaad maashaysay. Ina Cabdalla Xasan dowladi ma jirin dee, Soomaaliyana ma jirin weligeedna. Xilligaa ina Cabdalla Xasan gabaygan loo tirinayay ama uu dagaalamayey iyo wixii ka horreeyey iyo ilaa markeeda ugu horeysaba horta dowlad Soomaaliya leedahay, Soomaaliya iyo maamul ay leedahay, kun jeerna meelaha waan kaga hadlo, waan sheegay. 1dii Julaay 1960kii baa ugu horreysay Soomaaliya isu talisa oo laba qaybood isu yimaadeen, weliba laba qaybood. Shantan Soomaalidee la sheega laba ka mida isu yimi. Soomaali weyn waxa la yidhaahdo weligeed dowlad ma yeelan. Soomaali weyn dee qaar baa weli la haystaa. Jabuuti waa Soomaali weyn dee, Kililka Shanaad waa Soomaali weyn, NFD waa Soomaali weyn. Laakiin koonfurtii Soomaaliya imika la yidhaahdo iyo waqooyigii la odhan jiray Somaliland ee imikana la kala yidhaahdo dowlad Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo iyo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdo, federaalkan garan maayo halkuu ka yimi anugu, la yidhaahdo ayaa isu tegey, waa laba keliya. Ninka yidhaahdo Soomaali weyno, dee Soomaali weyn saddex baa maqan weli, laba wadamo kale ku jira iyo Jabuuti baa maqan. Beri baa nin tafsiirka Qur-aanka ka akhriyi jiray waddan ka mida wadamada aan ka sheekeynayo ayaa wuxuu doonayay inuu Maka u sharxo, reer Makaad u sharxo shicibkii markaa waddankaa uu joogo. Wuxuu yihi sida ay reerka markaa halkaa uu joogay, sida ay reer yacni reer waddankaasi u yihiin bay reer Makaadna reer Makaad u yihiin buu yiri. Magaaladaa u joogay, sida reer magaaladaa joogay ay u yihiin buu yiri bay reer Makaadna reer Makaad u yihiin. Sida ay haddaba Jabuuti u tahay waddan bay Somalilandna Jabuuti u tahay. Horta Somalilandna Somaliland u tahay, Jabuutina Jabuuti u tahay, Soomaaliyana Soomaaliya u tahay. Ictiraaf war waxaan ictiraafkan adduunyada ka baxo horta Soomaaliba ninkani ku garnaqsanaya. Anigu faalladeeda waan raacin doonaa.
Markii burburkii Siyaad Barre dhacay ee uu dowladdii burburiyey xilligaas ee dagaaladii ay yimaadeen, Somaliland ama reerkan lagu yidhaahdo Somaliland reeraha degani ma ahayn reerihii ugu horreeyey ee jabhad sameeya buu ninkani leeyahay. SSDF baa ka horreysay buu leeyahay. Somaliland jabhaddaasu burburkii labada dhinacba markii Somaliland 91-kii ay xornimada qaaday ay la soo noqotay, dhibaatadii wixii hore oo dhan waxaa ka sii weyneyd wixii waxaa ka dambeeyey waxay sameeyeen. Ninkani wuxuu leeyahay 60-kii waxaan ahaa dowladdii, yani qeybtii ugu horreysay oo xornimada qaadatay. Waan qaadoo la cararay 4 cisho kadib oo Xamar baan la tegey, waa ay khiyaamaysay. Dowlad baan ra'iisul wasaare ka noqday. Inaan nin Isaaqi talin baa xabad ku dhufateen madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ha ka waraabiyo. Inqilaab baa ku qabateen. 21 sanadood baan difaac ku jiray, back to square one. Jabhad baan samaystay, waan soo galay, waxaygii baan dib ula noqday. Horta Soomaali weyn oo dhan ma haynaya, Somaliland iyo Soomaaliya ahayd. Jabuuti Soomaali bay ka tirsaneen oo maalintii xornimada heshay 77-kii dee Jabuuti bay la magac baxdo, umaba taqaanaba Soomaali weyn iyaga. Waxaa Jabuutina fasaxay Somalilandna ku dhegay ayuu horta ninkani garta ku darsaday. Muxuu kaloo garta ku darsaday Abwaandahagaas? Wuxuu ku darsaday, warde anigu ninkii ugu horreeyey Xabasha ammaano miihi buu yidhi. Ee Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa ninkii ugu horreeyey Amxaarka intuu ka soo kaxeeyo waddankiisii Baydhabo keenuu, Baydhabo ka soo kaxeeyo Xamar keenay ee Villa Soomaaliya ku galay. Dee aniga muu hayne buu yidhi. Horta wuxuu ahaa qayla kama jirto, lama hadal hayo. Hadda wuu keenay, ilaa Xamar buu keenay. Warde anigu inaader mahi kii ugu horreeyey buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Abwaandaahagaas, war markii Farmaajo uu u tegayey abigan ee uu yidhi one passport one currency uu lahaa, Amxaarkan ay igu haysataan, dee aniga muu hayna, horta Farmaajo ahaa. Kii macaahidooyinka la soo gelayay Xasan Sheekh buu ahaa. Kii afarta dekadood siiyey Farmaajo ahaa. Kii dhulkaba bixiyey, dhulkaba ee siiyey. Taariikhuhu waxna waa waxaad eye witness iyo fairytale iyo kutiri kuteen bay maraan. Waxaan anigoo Cabdigoodi noolaa, Ilaahay mahade ka gaadho, nin weyn ahayo kubadda ciyaaro, har secondary ka baxay dee 86-kii, jabhadda SNM awgeed in ninkii ina Siyaad Barre, dee waa la wada garanayaa wixii intaa berigaa dee caqli lahaa iyo inta ka wariyey dadkan waaweyn. Marna waa kuwii Jabuuti isugu yimi, marna Addis Ababa la tegey, marna Xamar baa la yimi. Dowladda Itoobiya Mingista Xamar oo loogu saxeexay dowladda ismaamulka imika kililka shanaad la yidhaahdo dhulka inaan Soomaaliya lahayn ay Etoobiyaan tahay, waa waxa kalifay SNM inay ka soo guurta markaa 88-kii markii uu dhacay heshiisku ayaa la yidhi waanu heshiino, dhulkii waana loo saxeexay, SNM baxo. Waa markan ay soo gashay, soo qabsatay waddanka. Dhulkaa dhan dee Muuse maan saxeexin buu isagu leeyahay. Dee ina Siyaad Barre ahaa ninkii saxeexay. Qayla kama yeedhno, hadalle ma jiro, juuq cidiba ma laha. Shalay badda markii ay iibinayeen, war dee anigu badda Ceelasha Itoobiya maxkamada aynu isla gallay dee way caddahay ciddii iibisay, ina Cabdirashiid buu ahaa. Qayle kama yeedhin buu dee leeyahay ninkan. Wuxuu leeyahay war maxaynu walaala noqonaa? Taasi waa taa. War maxaynu walaala noqonaa? Waddan la ictiraafsayo kuu yimi baan ahayoo maantana dowlad goboleed baad ila dhaqmaysaa oo Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo federaalada ayaad aniga leedahay. Intaad adiga weliba shan isu lix isu sii qaybisay baad anigiina dowlad goboleed iga dhigaysaa ayuu ku leeyahay. Wuu ka naqsaday dee ninkani. Saddex, wuxuu ninkani ku soo daray halkan daahagaas oo ku jirta war laba maamul baynu nahay haddii walaaltinimada iyo jacaylku uu kaa dhab yahay. Xurmaddu marka ay ereygan xurmo oo ay xurmadu kaa dhab tahay, inagoo walaala ah oo Islaam oo isku diin baa tidhaahdaa, isku af oo isku dhaqana baynu nahay, ayaad qofkii Ilaahay dartii xaramka u soo xajaayey ee islaha xaramka tagtida lama tegi karo, waa inuu isoo maraa. Miyaad walaaltinimadayda dan ka lahayn buu dee ku leeyahay. Markaa xoolihii dadku ku noolaayeen baa tidhi ha laga joojiyo, dhoofkii baa tidhi ha laga joojiyo, hawadii baa tidhi ka soo wareejiya. Oo miynaan markan walaala ahayn dee? Walaaltinimadan aad imika sheegayso miynaan markaa walaala ahayn? Isdhexgal baad waxaad doonaysaa inaad ku wiiqdo Somaliland, miynaan walaal ahayn? Walaalkaayoo cadhoodayoo kaa tegay haddaan ahay, ma sidaasaa loola dhaqmaa? Mise wuxuu sameeyo iyo nabaradu kugu dhuftaa inta la dheeda la yidhahdaa walaal waan bogsanayaaye, waxba male, waxba maad sameyn la yidhaahdaa ayuu de isagu ku leeyahay. Soomaalinimadu hadday kaa dhab tahay oo nacayb saayidi ka aniga igu jira mid kasii 10 jibaarani kugu jirin, maalintay waxyo kordhaan maxaa kaa qaylisiiya buu ku leeyahay. Aniguba Turki baad siisay waddankii, jasiiraad bixisay, halkan Maraykanku degaya Xamar ku taalaba jasiira ayana la yidhahda baad bixisay, baddii baad iibisay, baddii baad bixisay. DP World Puntlandba way joogtaa, qayle kama yeedhayso. Walaal maalinta haddaba adoo intaa ii garan waayey, adoo walaalkaa wuu taagan yahay, bal golo kastoo aynu isugu nimaadno aad i xanibto aynu ku kala kacno, ballan kastaynu samayno aad igaga baxdo. Wadahadalku dhowr iyo toban sanood buu socdayo, intaaba adaa fadhiid ka dhigaayay oo aan kuu samraayay ee aad digada ka dhigto, xinkan aad weli igu sii wado u adkaysan karin baa igu yidhi enough is enough, enough is enough. Amxaar ma nibcid oo adigaa intaaba keenay. Ma maalintan baddaa yar damcay inaan aniguna ka siiyo bays ka kireeyo, bays ka kireeyo, ile aadba 1000 bays baad kireysay imikoo kuu yaalee, maxaa walaalatayda tuka balcad kaa dhigay taada qariye walaal buu dee ku leeyahay ee aad xumaantu xumaan xumaan igu falayso. Miyaad igala tashatay baddaad iibisay? Maya. Miyaad igala tashatay Etoobiyaankaad Xamar keentay? Maya. Waxa aan soo tirinaya oo dhan miyaad wax iga weydiisay? Maya. Miyaan kugu qayliyey? Maya. Miyaan xitaa sheegay? Maya. Waan aamusay. Haa. Maalintay DP World ii timi maxaad u qaylisay? Markay tagtay Garowena maxaad u qaylin weyday walaa? Turkigu markuu yimi Xamar maxaan u qaylin weyday? Maxaad igala tashan weyday? Miya garnaqsigaasoo dhan xurmada la sheegayaa waa taa xurmada uu leeyahay imaad xurmaynin ayaan horta kuu sharxayaa. Shalayto markii uu dagaalku dhacay, dee taana waa noolaayo raggaa dadkaa soo guriyey aabbahay Ilaahay waxa nastay baa ka mid ahaa.
Dadkii reer Soomaalida Xamar dagaalka ugu dhacay markii ay soo qaxeen, dee halkaa Beledweyne intaa ogaadeen dhulkaasay soo mareen oo yimaadeen. Xitaa calalkii Xamar ay kala yimaadeen ayaad suuqa bannaanka kagala hadhay. Intaan isna hadda aan Somaliland ku dhawaaqin ayaad ilaa calalkii kala hadhay. Ma xasuusto taa, waan ilaaway, laakiin waa waxa igu soo dhacay bay noqotaa. Intaa soo jirta 30,000 oo Etoobiyaana ayaa nabadda Soomaaliya maanta ilaaliya. Hadal kama jiro. Waan ku celinayaa, 30,000 oo Etoobiyaana ayaa waxay ku sugan yihiin Soomaaliya. Waa ciidan 30,000 oo ilaaliya nabadda. Ma hadal hayno. Nabaddaadiina way sugayaan walaalo. Nabaddaadii wuxuu ninkani leeyahay, nabaddaadii bay sugayaan. Xaasidnimadu iyo xurmada xigaalkii horta ka tag, waa xurmadii. Xumaantii aad ka xumaanaysay ictiraafka, xanaaqii aad aqoonsiga ka xanaaqaysay, xaasidnimadii deriskii aynu ahayn ee aad xumaysay iyo xurmo la'aantii weeye. Intan imika aan wadaa sharaxaadeedu aan kuu sharxay oo uu ku ganaqsanayaa abwaandaahagaas. Shalay markii Ilhaan Cumar oo gabadh Maraykan imika sheegatay oo dee baarlamanka Maraykanka ku jirta ay lahayd qaar Soomaali sheeganaya, waa aniga qaar Soomaali sheeganaya, qayle kama yeedhin. Inankii wariye ahaa, ninkii odayga ahaa, anigu cidna imika uma jeedo, shakhsiyan uma jeedo. Markuu su-aashaa weydiiyeyna wuxuu ihi macaac sacaa macaac yidhaahda dee. Qayle kama yeedhin, maydan qaadaa dhigin. Shalay ninkii ku jiray dowladdii kacaankee Somaliland waa in la xasuuqaa, dagaal lagu qaadaa lahaa, kamaydaan hadal. Dagaal in lagu qaado, xoog lagu qabsado oo ninkii publicly ka yidhi Maxamed la odhan jiray, ninkii Awrtable, juuq umaydaan odhan, qayle kama yeedhin. 5,000 oo ciidanka ahayd ee Somaliland lagu qabsanayay markii Eritrea loo dirayay, qayle kama yeedhin. Waa tii nafsigu ku dhacay Xasan Sheekh ka soo maslaxay, dee Ilaahay uu ka soo furfuro ka keenay, qayle kama yeedhin. Waxaad u samaysanaysaa aniga, waxaad u faarumaysanaysaa aniga. Shalayto Xasan Sheekh wuxuu yidhi doraato, walaalahayaga Etoobiya kama xumin inaanu business mucaahido wada yeelanay, annaga hana soo maraan. Read my lips. Annaga hana soo maraan walaalahayaga Etoobiya, inaanu xidhiir yeelano waxba kama qabno, businessna dhex maro waxba ka qabno, annaga ha noo yimaadaan. Waa xurmadii, waa xaasidnimadii, waa deriskii xanaaqiyey. Subxaanaka yaa cadiim, waxaa soo dhammi ma walaaltinimo aad igu doonaysaaba mise waa xumaan aad xumaynayso doonayso inaan adduunkanba iskaga tegay? Ilaahay baa igu abuuray meesha. Miyaana sidaadoo kale walaal la fikirayn? Miyaana walaal sidaadoo kale damiir lahayn? Miyaana walaal sidaada oo kale jacayl ka weyn jacaylkan xorriyaddaydii afarta cishaan haystay kuu keenay? Ma jacayl iyo walaaltinimo ka weyn baa jirta aad leedahay waad qaldaneedo inaad isa soo maamushaabay hor tahay? Soomaalinimada kugu jirtaa waa tee. Markaasaad intan oo dhan igu falaysaa iyo waxyaabo kaloo aanan rabin inaan kamaradan ka keeno, dee nacfi reebaya, naxli reebaya. Keeneebaa walaal jecel.
Laguma hayo halkaa Somaliland maanta. Qaar Somaliland daroo dowladda Somaliland ayaa waxaan taageersan aan ka hadlaya taageersan, laakiin xaggaaga mid aniga ay taageersan iyo mid ii dooday iyo mid ictiraafkayga ka sheekeeya iyo mid yidhahda war waxaanaynu ku qabanay, one person ma hayo TV la soo fadhiistay, one person la. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaaba Somaliland oo isagana hadalkiisi maalintii dhawata si guracan baa loo dhigay. Umuu jeedin waan ku dagaalamayaa Soomaalinimo, dhiig baan u daadinaynaa. Ee wuxuu ina yidhi qofka lama xaqiro, erey gobonimo lebuu yidhi. Wuxuu yidhi dhiig baanu u daadinaynaa sidaa u soo noqon lahaydeen, xitaa haddii dhiigga iyaga aan inaad mar inaad soo noqotaan aad na tidhaahdaan dhiig daadiya, dhiig baanu u daadinaynaa walaaltinimada buu yidhi. Waa Xasan Sheekh keliya ilaa weligiina uu lahaa, waana nin Somaliland qadiyadeeda og taageersan, laakiin aan awood badan u lahayn because of you. Intaasoo dhan oo jirta maalinta waxii kordhaan, nin aanu meel ku soo wada kornaanu saaxiib nahay oo Mustafa Martin la yidhaahdo, Mustafa Ibrahim Aar baa la yidhaahdaa, Ilaahay raalaha kaadee, Xabiibo Jirdaa dhashay, ayaa wuxuu yidhi Isaaq wuxuu gadarkaa hawada ma maalinta wax u kordhaan ubaad qaylinaysaan buuri. Raggii ugu fogfogaa buu ku jiraa, haddana halkuu dhigay meel gobonimo loo dhiga, dayaxay iibinayaan oo cirkay iibinayaan oo dhulkay iibinayaan oo dee wax walba waad ka yeersiisay sidii lagu laydin xushmaynayay, laydin ixtiraamayay, waxaan aad nagu falaysay noogu dul qaadanaya. Enough is enough. Awr xamilkii waa qaadaa, awrku xamilkii waa qaadaa, xadhig si qalloocan ma qaado. Inaad bal maruun isku noqotaan baa heesta ku jirta, inaad maruun isku noqotaanoo jiibnontani war bal aynu tuunkan fibekan ka bedelno sidan oo si yaroo qurux badanoo kaloo u dhigno bal walaalaheen. Dee halkii baa taagantay horta bedel wax, bedel wax, walaaltinimada muuji. Nacaybkaad ugu fulayso adoo qaniisan baad doonaysaa inaad afuufto. Waa xurmada waxa uu leeyahay Abwaandahagaas weeye ee aan doonaya inaan sharxo heestan. Abwaandahagaas Soomaaliya waa necebahay muu odhan, xaasha Soomaali ma ihi muu odhan. Horta labadaasi haddaanay imanin inaad adigu tasho tidhahdo maxaa walaalkiisii fogeeyey. Maanta haddaynu laba walaalaan nahay, hooye aabayna wada dhalay oo halkan ku jiro, oo inaadeer aad markaan ku imaadaba magacii guud baad sidataa, dowladnimadii baad sidataa, magacii guud baad sidataa, aniguna shoodhe hebel baa lay leeyahay. Gamtaasuu nagu hayso. Markaad tagtana mid xaggaa sare ku jiro Guatemala ama El Salvador ama Argentina ama Bakistan ka yimi aan kolba intaan u tago leeyahay intuu dhayaho raashinkan, oo aadna aad gamtaasuu nagu hayso gamtaasuu. Markaad soo baxdana tirahda waa stupid, gurigu doonaya inuu igaga baxo, inuu kala gooyo, inuu qol dhisto caynkan uu kana sidaa yeegayo. Maalinta dambe waxaan ku oranaya waaryaawey kaasaa ii kaa dhaama, maaha kaasaanu walaalanahay, maaha ii kaa dhaamaa, waa run dee. Haddii dhintaa eg take the punch, garawshiyo waa geelsiin baa layidhi, garawshiya keen imaad wanaajin ilaa lixdankii, ilaa lixdankii cagta hoosteedun baad isleedahay geli. Waan kuu dhici waaye oo laf bir finiin ka hadhay baan ahay, yaa waraabo bahal ka hadhay baan ahay, waad loodin kari la'dahay, wax walba waad igu fashay. Dib isugu noqontahay adigu. Nin baa gabadh buu soo guursaday ishan yaro xanuunayso oo sidan yaro tahay oo ilaa xad qurux badan oo tolkii baa weyn. Waxay ku yidhahdeen waar maxaad naagta isha dhooqada le aad u guursatay? Wuxuu yidhi alla tolkii waa qaldantii buli, dhinaca wanaagsan baydaan ka eegin. Soomaaliya bal ma jiib intaani dhinaca wanaagsan bal maanta istaaga. Heestani bilow ha idiin noqotee dhinaca wanaagsan istaaga, waa intuu leeyahay Abwaan Daahagaas.
Hadday Jabuuti waddanka dhan iibiso 900 oo base, wade waddan gaar oo waddan gaaraad ula dhaqantaa. Weli maad odhan Jabuuti maxaad caynkaa u samaysay, Soomaali baad tahay, sidan yeel iyo sidan yeel. You accepted it. Kililka shanaad ninku ku nooli waa kuwii halkaa ka lahaa "We are the Ethiopian." Haddii are the Ethiopian, sharciga markaad leedahay adduunku kumuu ictiraafin, de waa run inuu ictiraafin. Dee adduunku kana Soomaaliya muu ictiraafin, Ethiopian buu ictiraafsan yahay. Horta xaggee laga waalan yahay? Aniga haddaad igu tirahdo weli Soomaali baa tahay, haa, waanan ahaanaya, waanaan ku dhimanayaa Soomaalinimo, subxaanaka yaa cadiim. Laakiin isagu dee waa Etoobiyaan. Haddana isagaad waxii weydiinaysaa. Waa horta caqligani waa sidee? Ka NFD jooga waa kaa Faarax Macalin la leeyahay maalin walba Somaliland soo caayaya, haddana waa Kenyaati oo dee barlami ku jira. He is a Kenyan. Isagaad igala hadda igala jeceshood Xamar igula tashataan. Anna waxaan ku leeyahay war Soomaali baan ahay dee, jinsiyaddaydii dee maan bedelin, igamana bedeli kartid, igamana xigtid, waa u simanay. Taa halkaas dee wuxuu ku leeyahay waa tan. Laakiin kii Itoobiyaanka ahaa, he is an Ethiopian, kaa kale he is a Kenyan, kan kale he is a Jabuutian. Saddexdaa midna ka hadli maysna, waad ila tashataan. Why me? Xurmad la'aanta. Heestan iskamuu samaynin de ninkan. Caqliguu tuujiyey, tuujiyey, uurkuu in badan ka ooyey, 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 ooyey. Enough is enough markuu yidhi, uur oohintii uurka daahagaas u gudubtay waxaanay keentay waa maroor dilaac dee. Faarax Macalin waa Soomaali baad leedahay, dee maaha Soomaaliya, waa Kenyan. He said kililka shanaad waxaad leedahay waa Soomaali, waa Ethiopian waddankay sitaan. Jabuuti waa Jabuutian. Laakiin anigu maxaan ahay? Somalilander, Somali, read my lips, Somalilander. Oo haddaa waxaanad ugu falaysaa waa maxay eed kuwa iga soo dhawaysanaysaa? Arrinku ma taagna buu ku leeyahay. Haddaba taa xin iyo xaasid iyo xiqdi ayaa kugu jira buu ku leeyahay, ii kaa jire. Anoo Cabdigoodina waxaan idin leeyahay, war bal dib intaa isugu noqotaan. Halkan kuma jirto aad ka baaraysaan walaaltinimadu, kala fogaan baa ku jirta. Nacayb baan kaa arkaa, xiqdi baan kaa arkaa, xumaan baan kaa arkaa, xaasidni baan kaa arkaaye. Haddii xitaa walaaltinimadeenu imanayso, Xasan Sheekh waa kii lahaa wax kasta ku imanayse. Xasanow madaxweyne, ma xaqiraaya titlekaaga weliba? Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu Cabdigood ahaan madaxweynihii soo mara Soomaaliya madaxweynahan ugu taageerada wanaagsan lebaad ku jirtaa, because at least you are honest. Qaar baa wax ka sheegay, anigu sidaan u arko waa nin honest ah qadiyadda Somaliland, waa ninka daacada, waa nin walaaltinimadu ka dhab tahay. Bal adiga iyo baarlamankaaga iyo nationku intaad dib isugu noqotaan, haddii dhiig aad u daadinayso, walaalow dhiiggaaga ma jecli inuu daatee, ha daadin. Anna dhiig ba ii daadin mayside, bal wanaagga, bal dhinacan aad ka taagantahay qadiyadda. Xasanow, anaa jecel walaaltinimadeenne. Xasanow, bal intaad baarlamankii iyo dadkii ku noqoto, waar walaalaheen waxaasay tirsanayaan, war sheekadii hore socon maysee walaaladeen tirsanayeene, maxaynu walaaladeen ula tagnaa? Bal arrinka dhinac kale u bedel, bal si kaloo qurux badan oo adna isoo dhaweysa, adigana nacaybka iyo xiqdiga iyo ay ummaddu ii qabto ka soo fogeysa. Balkeen wax la isku diidayey ma jirto, Soomaalinimo la iskuma diidana. Waa maalinta Somaliland baddeeda ay tidhaahdo base baan ka bixinayaa, ama DP World waxay joogtaa Kismaayo, DP World waxay joogtaa Garoowe, lagama hadlayo. Tii Berberu baa laga hadlaya. Maanta baseka Saudigan adiguba annagana soo mara, maxaad aniga iigu diidan tahay?
Nimanka baarlamanka ah, wasiirada ah ee maanta shira yidhi Al-Shabaab iyo Somaliland isku si ha loola dagaalamo, waar walaalnimadaad sheegaysay mee? Xitaa haddaan qaldamay, ila maan odhan Soomaali meehi, wuxuun buu yidhi Amxaar baa iga keen xiga. Waar Amxaarkaa dhaqaalaha ee shalayta ii magan geliyey ee maxastayda aan ku dhowray baa da ii kaa dhaama. Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi markuu sayidka la hadlaayey, muslimnimo ninkan kugu dhaqayn. Gabaygu wuu dheeraa, wuu soo yara tiriyey tiriyey, wuxuu yidhi in yar isuga. Ninaanu aada saaxiib u nahay oo qadiyadan isna aada uga hadla ayaa dhowr jeer halkan magacyadiisu igu soo baxeen oo aan doonaya inaan ka hadlo, Ibraahim Caydiid la yidhaahdo, oo isna qadiyadan aada ugu weyn tahay Somalilandnimadu, oo ah isagu guddoomiyaha Suti Gaashaan, oon aada saaxiib u nahay. Qaar baa si kale u arki doona Ibraahim waa saaxiibkay anigu. Ma nin bay odhanaya maxaad ula saaxiibtay, waa ceeb. Waa saaxiibkay. Qadiyadda Somaliland waanu ka midaysannahay, laakiin qadiyado kale waanu ku kala duwannahay baa jira. Waxba halkaa ayaan laga doonin. Wuxuu yidhi muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminimo khaasa, gaal maxasa kuu dhowrood magansantaa dhaama. Laakiin waxa uu aada u soo socodsiinayey, wuxuu aada u soo gabaygu ahaa, gabay buu ahaa inta dambe. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay baan qadarin malaa inaynu akhrino oo halkan malaa kuma taalo oo waan la ahay dee halkii ay ku taalay. Okay, waxaynu ka ma hayo, laakiin intanun ba haydoo. Wuxuu lahaa marwo camal xun maangaab ninkeeda maqashabaa dhaanta, laas lidiqah ceelka yaraa ku yani ceelkan kuu mitiqinayaa dhaama. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Waar walaalo, adiguna kii weeyaanoo walaaltinimo igumaad dhiqin. Waxba yuu xeerkay i marin, xoolana isiine. Xaashe ee linibin kaa xistay xumihi waa yaab, libintaydii baad xistayeysaa unbuu ku leeyahay daahagaas. Haddaba intaa markaynu kaga tagno, heestani waxa ay qarxisay bamshel ayuu tuuray horta ninka lagu hadda xaggaas. Anigoo Cabdigooda waxaan Soomaali fara u sheegayaa, dowladda Somaliland la yidhaahdaa xuduudaheeda iyadaa xukunta. Runtu way qaraadhahay, tani run qaraadh ma aha, waa waxaad arkaysa walaalo. Waad isdiitiinaysaa, waayo ninku markuu hurdo haddaad kiciso qofka markiiba uu kacayo heebuu ka odhanaya subxaanaka yaa cadiim. Hadduu isnabayo ma kicin kartida, waa isnabaysaan. Somaliland baddeeda way iibinaysaa, way burburinaysaa, way rogaysaa hadday doonto, iyadaa xaqule cirkeeday karaynaysaa ood igu haysatay. Cadceedday gadaysaa, waa halkii Maartine. Dayaxay gadaysaa hadday awoodu leeyihiin. Maxaa laga bedeli karaa? Waa waxba. Wardantu taa haddaba kuma jirto, way samaynaysaa, iyadoon kaala tashan bay samaynaysaa. Somalilandnimaduna waa muqadas. Iminkaan ku leeyahay wallaahi waan aaminsanahay, oo bilaahi waan aaminsanahay, wallaahi waan aaminsanahay. Soomaali baan ahay, laakiin waan aaminsanahay. Isu imaatinkeennu waa ka gaar. Haddaba waxaan aan ku hadlayo ha isku qaldin. Walaaltinimadeenna iyo wanaaggeena iyo isweheshigeenna iyo wada noolaanshaheennu waa waxaan ahay wuu ka duwan yahay. Waxaa tahay waa waxaa tahay, waxaanayna waa waxaan ahay, waxaynu nahayna waa waxaynu nahay. Yaan si kale loo dhigin. Danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskuu xun, waa run, Ilaahayna wuu og yahay. Haddaad nolosha qawadaan nabadgelya haajira. Axmed Salebaan Bidde waa kii lahaa. Islaamku markay Maka loo dhibaateeyey, kuwii dad ugu xog dhibaateeyeen, Ardulxabash bay u soo haajireen. Anna maanta Ardulxabash baan kaaga haajire. Maxaad ka bedeli kartaa? Fartaan qoraa baan dhigaa, fartaan doonaa baan qoraa.
Laakiin haddaad walaaltinimo doonayso waa baab gaara. Sidii laba walaalo oo isu kala duday oo midi mid xumeeyey iigu kaalay, anaa wax badan kaaga tagaya, weliba wax badan anaa ka tagaaya oo aan ku xasuusinaynin xitaa. Laakiin weyga wanaagsan ii soo mar maanta aday ku jirtaa gacantaada, tayda kuma jirto. Walaalkaayoo ismelmelay intaad waxan ku samayso uu iska soo noqon. War caqligaa bedel, iska soo noqon maayo, isoo celi. Maxaad igu soo celinaysaa? Waxaanaad waddo iyo wax ku dhowtoona maaha. Another level waa halkii indhe indhe Star Wars ba. War xidiga, war anne waxaan duulayaa 40,000 feet above baan duulayaa, adiguna dhulkii baad weli ordaysaa. Now jiibnoontaani bedel arrinka, walaaltinimadeenna u kaalay. Maxay ku hagaagaysaa? Naftaada soo nadiifi marka hore oo ka soo nadiifi ciqdigayga, xasadkayga, xumahayga intaba. Markaad ka soo nadiifay aniga waxba iguguma kaa jiraan. Ninka adduunyada halabsanaya ee la war walaal ha igu falin xumaan, ha igu falin waxyeelo. Sayidkii oo ogaaday ogeydeen oo xumaan halkuu ka gaadhay ogeydeen baa wuxuu yidhi maandhow axsaan lagama tago. Xuma haddaad fali, war xitaa haddaad xumaan falayso waxaad hadhowto ku soo noqota samee. Soomaaliya waxaynu hadhowto isugu soo noqonno sameeya. Ninkii hadlababababa idinkuna ka nolosha iima haysid, Ilaahay baa i hayaa. Waxba isuguma keen xidhna, adigaa isxambabooraya, adigaa ixumaynaya, adaa ixiqdeeya. Xurma la'aan, bal xurmadan kaa mudanahay unisi. War xaqaan kugu leeyahay imari, war xeerka aynu nahay yeel. Waa ereyga runta la yidhaahdaa waa saddex waxoo isku jira. Waa ina aan ku xurmeeyaa abuurtan aad tahay, ogolaadaa inuu Ilaahay ku abuuraynu walaalnahay, meel ku wada noolnay. Waa inaan xeeriyaa inta aan aniguna xeerinayo, aadna aad xeerinayso. Intaad xeerinaysa waa inaan xeeriyaa. Waxaad necabtay waa inaan nacaa, waxaan jecelayna waa inaan, waxaad jeceshayna waa inaan jeclaada, adiguna sidoo kale. Waa inaan ku xaq dhowraa oon kugu xaq dhowraa dhulka inaynu ku wada loonahay, Ilahay nagu wada abuuro, meel nagu wada abuuro, isku af iyo isku dhalasho nahay. Saddexdaasaa runtu waa saddexdaa. Saddexdaa mid keliya haddii la waayna nabad waa nabaddu waa intaa. Saddexdaa haddii la waayo nabad iman mayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa danbaa xaasidkaaga tidhi ka gurdaraskuu xume malihi cadow Xamar ka daran. Iminkaan kuu sheegay dahagaas calooshiisu baadho, calooshiisii walaaltinimuu kuu sheego, wuu kuu xadho, ku yidhi walaal cadow kaa xun ma lihi, kuma odhan walaalama nihin, waad iga tagtay. Wuxuu buu ku yidhi cadow kaa daran ma hayo. Garow iyo kuwii xintama la iskuma haya dee. Somaliland iyo Soomaaliya maanta dhexda waxa ugu jira Garow iyo kuwii xintama, waxa iga xiga Amxaar xurmi iyo sharaf igula nool. Anaaba intaa kula imika ana anigoo cabdigooda waxaanan idinkaga tegayaa ar Ilaahay hayna gargaaray. Haddii midnimadu ay midnimo noqonayso, midhkan aad taagan tahay bedel. Haddii walaaltinimo aad doonayso, waalidaada ku jirta ka bax. Haddii aad xaragadeenna iyo xeerkeenna iyo xaydaabkeenna wada doonayso, xiqdiga iyo xaasidka iska daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmaynana kadaba iyo kulan xiisa leh.